Annagoo ku guda jira kormeerkii caadiga ahaa ee gobolka Saaxil, magaalada Berbera aan soo dhammaynay, ayaan saaka halkan waxaan ku kormeeray iskuullada goobaha uu imtixaanku ka socdo shahaadiga ahi. Hadda waxaan joognaa iskuulkii hore loo odhan jiray Sheikh. Iskuulle iskuma jiraane, waa iskuulkii Sheikh, magacii la doono laga daba keeno. Faaro ayuu iminka yahay. Faaro waa cidda uun iminka suuro gelisay iskuulka inay dhaqaale ahaan u taageeraan, laakiin waxaan umalaya magacaas weligii guuri maayo, Sheikh Secondary School. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa maamulka dugsiga iyo maamulka waxbarashada degmada sida nidaameysan ee qaabaysan ee ay uga howlgaleen in imtixaanku jawigaa degan ee nidaam kale uu ku socdo. Waxaan rajaynayaa ardayda inuu sidaa ugu dhammaan doono degan. Waa arday ka muuqato kalsooni aada u sarreysa. Waxa aan u rajaynayaa inay noqdaan sidii awalba caadadu ahayd ardayda waddanka ugu sarreyn doonta insha Allah. Ilaahayna haynala qabtaan leenahay, Ilaahay ha u fududeeyaan leenahay iyaga iyo ardayda kale ee Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan imtixaanku ku gelayaan. Gebi ahaanba imtixaanku waddanka oo dhan wuxuu ga socdaa si degan oo ay ku jirto xirfad iyo waayo aragnimo lagaga soo shaqeeyey, iyo ardaydu runta marka la eego ka waantoobay badiba wixii qishka la odhan jiray ama eegashada, iyadoo lagana howlgalay oo iskuul walba ay yaaliin qalab loogu talagalay inaanay moobiladu ka shaqaynin. Dabcan meelaha qaar duruufo gaaraa jiro oo laydh la-aan oo kale way jirtaadoo kamay hirgelin qalabkaasu, waase tiro aada u kooban. Insha Allah mustaqbalkana waa lagu xisaabtamaya kulleyo, ama solar ha la keeno ama si kaleba ha looga howlgalo. Laakiin sanadkan waxaa aada u yar oo 99% hoos u dhacday wixii la odhan jiray arday baa eeganaya geedharka iskuullada. Iyo markaad eegto iminka ciidanka nabadgelyada oo aada uga howlgalay awgeed, ma jiraan cid dabadda uga timaada imtixaanada badiba intii kolley aan maray oo ama ardayda disturb garaynaysa, ardayda dhibaysa. Marka insha Allah jawigaa wanaagsan ayuu ee inoogu bilaabmay ee inoogu socdo ayuu inoogu dhammaanaya. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa maamulka iskuulka, maamulka waxbarashada ee degmada iyo dabcan maamulka waxbarashada ee gobolkaba oo si wanaagsan nidaamka qayb uga ah. Waxaan intaa ku darayaa oo aan rabaa inaan ka faa'iidaysto, waxaa jirta in meelaha qaar laga soo sheegayo inay jiraan khaladaad yaryar oo xagga xafiiska imtixaanaadka markii la diyaarinayay ka yimi, oo masalan arday roll numberkoodii la waayo oo kale. Tiro aada u yar weeye ardaydaasu, waxba yaanay werwerin. Khalad kasta oo ka yimaada dhinaca wasaaradda waxbarashada ama xafiiska imtixaanaadka waynu saxaynaa. Ardayguna mar walba xaqiisa wuu helayaa meel kastoo uu joogaba, cidhifka uu ka joogo Somaliland xaqiisa wuu helayaa, wax werwera ma laha. Laakiin khaladka ka soo noqda degmada iyo iskuulka laftigiisa, kaasu degmada iyo iskuulku ka koobnaanaya. Waayo waxaan maqlayay arday la yidhi galaas baa laga boodsiiyey oo waxa lasoo fadhiisiiyey galaas kale. Dembigaa waxaa leh ciddii samaysay. Ardaygaasu haddii aanu isagu dembigaa shaqo ku lahayn, isla markaa xaqiisa wuu helayaa. Laakiin waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku adkaynayaa in arday wax soo baranayey, muddo dheer lagu soo tabcayey, si kasta oo khalad u dhaco aanu ku dadaalayno inuu xaqiisa helo, imtixaankiisana galo, wixii uu la yimaadana loo saxo. May badnayn, laakiin waxaan maqlayay hadalhayn yar oo mararka qaar dhigaha ay kusoo duulaysay oo laleeyahay iskuullo badiba u badan kuwa miyiga ayaa ardayda lacag yar laga qaadayaa fiiya. Taasna way reeban tahay. Cid Ilaahay abuurtay oo arday imtixaan gelaya lacag weydiin kartaa ma jirto, xaddigay doontaba ha leekaato. 500 oo laana lama weydiin karo, wax ka badan lama weydiin karo, wax ka yar lama weydiin karo. Imtixaankaas la gelayo iyo lacagi way kala reeban yihiin. Sidaasaa inoo ballana. Ardayda reer Somaliland ee imtixaanadan u fadhiisanaysana waxaan u rajaynayaa dhammaantood guul iyo inay imtixaanada ku baasaan, marks wanaagsanna keenaan, mustaqbalkooduna sidaa uu ifayo, mustaqbalka usii iftiimo, meel wanaagsanna ay ku tagaan imtixaanada ay maanta gelayaan. Ilaahay inoo aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.